Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey kulan deg deg ah oo ay xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho ka yeelanayaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Maxaa kulankan diiradda lagu saarayaa? Mase laga yaaba in kulankan laga soo saaro go'aamo culus oo ka dhana Madaxweyne Farmaajo? Xogihii ugu dambeeyey ee kulankan oo aan horey loo shaacin ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wada olole xoogan oo uu ku booqanayo dalka Maraykanka si uu ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Joe Biden. Haddaba yaa Madaxweyne Farmaajo kala shaqaynaya inuu booqasho rasmi ah ku tago Maraykanka? Miyayse suuragal tahay in Madaxweyne Farmaajo uu xaaladda dalkeenna oo cakiran uu kala hadlo dhiggiisa Joe Biden? Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta u fadhiisatay maxkamadeynta rag loo haysto inay ka dambeeyeen dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay guddoomiyihii Hodan iyo taliyaha booliiska Hodan oo bixiyey xog culus oo ku saabsan qaabkii loo dilay guddoomiye Dhagajoon, iyo xog cusub oo laga helay lacagtii dhowaan lagu qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo gabar la sheegay in ay lahayd lacagtaasi oo muddo 5 cisho ah u xidhan dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana duhur Sabti ah, 24-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Oo aad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku shaargaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in mar kale ay kulan gaara ka yeeshaan xaaladda adag ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha soo kordhay ee ismariwaaga siyaasadda iyo doorashooyinka. Shirkan oo ah mid xasaasi ah islamarhaantan aan horey loo shaacin ayaa waxaa qabanqaabidiisa ee wada ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo James Swan, oo kaashanaya qaar ka mid a safiirada dalalka qaar sida safiirka Ingiriiska. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay kulankan uga hadlayaan xaaladda cakiran ee dalka iyo diidmadooda muddo kororsiga uu sameeyey golaha shacabka, islamarhaantana loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa waxaana lagu wadaa in ay go'aan ka gaaraan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan si xal loogu helo xaaladda ee siyaasadeed ee Soomaaliya oo taagan meeshii ugu adkayd. Beesha caalamka ayaa horey u shaacisay inay ka soo horjeedo muddo kordhinta loo sameeyo dowladda, iyadoo ku baaqday in dib loo bilaabo wadahadaladii fashilmay ee ka soconayay Afisyooni iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Si kastaba, Soomaaliya ayaa wajahaysa xaalad hubanti la'aana oo ka dhalatay tallaabadii baarlamaanka, taasi ay sidoo kale na ka hor yimaadeen maamulada qaar iyo mucaaradka, beesha caalamkuna ay sidoo kale si weyn uga hortimid. Kulankan ayaa laga yaabaa inay kasoo baxaan go'aamo culus oo waaweyn oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama horey beesha caalamka ay ugu sheegtay in aysan aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu wado olole xoogan oo uu ku tegayo amaba uu ku booqanayo dalkaasi Maraykanka si uu la kulmo madaxda Maraykanka. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qandaraas ku siiyey shirkad dhinaca ololaha qaabilsan oo Maraykan ah in ay u ololeyso sidii uu booqasho ugu tegi lahaa dalkaasi Maraykanka. Qandaraaskan waxaa qaadatay shirkad lagu magacaabo LFA Holdings, waxaana heshiiska la saxiixday safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka Cali Shariif Axmed, iyadoo lacagta ku baxaysa ololahan ay gaarayso ilaa iyo 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Sida lagu soo bandhigay xogtan oo uu qoray bogga Foreign Lobby, arrintan ayaa imaanaysa xilli uu Madaxweyne Farmaajo wakhtigii ka dhammaaday, islamarkaana uu doonayo inuu xilka sii joogo, waxaana si weyn arrintaasi uga hor yimid maamulka Madaxweyne Joe Biden. Shaqada ee shirkadda dhinaca ololaha qaabilsan ee ALFA Holdings u qaabilsan amaba ay u qabanayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah in ay galaangal uga dhex samayso dowladda Maraykanka sida Kongareeska Maraykanka, iyadoo aan dhinaca fulinta lagu xusin ee shaqadeeda ay diiwaan gelisay. Lamana oga in haddii qorshuhu uu ku jiro in lala kulansiiyo Madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden.
Shirkadda uu Madaxweyne Farmaajo lacagtan badan ku siiyey inay u suuro geliso booqasho uu ku tago Maraykanka oo uu la kulmo xubnaha Kongareeska Maraykanka waxay shaqadeeda bilowday bishii Maarso, xilli xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu ku baaqay in deg deg loo qabto doorashada oo aan la aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo dowladda federaalka. Agaasimaha shirkadda LFA Holdings, Louis Alemen, ayaa heshiiska qandaraaska la saxiixday danjiraha Soomaaliya ee Maraykanka, Cali Shariif Axmed. LFA waxay qandaraaska ku helaysaa 150,000 oo dollarka Maraykanka ah. Warqadda heshiisku waxay ku taariikhaysan tahay, sida lagu helay xogta, 22-ka bishii hore ee Maarso ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021. Madaxweyne Farmaajo ayaa raadinaya taageero caalami ah tan iyo markii muddo kordhin loo sameeyey dowladdiisa, iyadoo ay si weyn uga hor yimaadeen ee dhammaan wadamada ee daneeya arrimaha Soomaaliya muddo kordhintaasi. Waxa uu ugu dambeyn ka raadiyey taageero caalami ah Midowda Afrika, isaga oo ku gacan seeray dalabkiisii ahaa inay taageeraan muddo kordhintiisa. Balse hadda lama oga sida Maraykanka, oo isagu ka mid a dowladaha ugu horreeyey ee sida weyn u cambaareeyey muddo kordhinta, uu taageero uga heli karo amaba uu xitaa ula kulmi karo madaxda ee dalkaasi Maraykanka ugu sarreyso, oo ay ugu horeeyaan Kongareeska Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaasi hogaamiya ee Joe Biden. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta oo ay ku beegan tahay 24-ka bishan Abriil waxay u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda dilkii loo geystay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii maamulka degmada Hodan ee Cabdixakiin Dhagajoon. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada, rag loo haysto dilka marxuumka, ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale. Eedeysanayaasha kiiskan loo haysto ayaa isugu jira saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo maanta kasoo hor muuqday maxkamadda. Maxkamadda ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay aqbashay codsi uga yimid ee labada dhinac ee dacwadda ay u dhexeyso, kaasi oo ku saabsanaa in dib loo dhigo ee dhegeysiga ee kiiskan, islamarhaantaana mar kale maxkamaddu ay muddeyso. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaana sidaasi warbaahinta la wadaagay. Dhinaca kale, taliyaha ee saldhigga ee Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdisiyaad, oo ka mid ah markhaatiyaasha la horgeeyey maxkamadda ciidamada, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sidii uu u dhacay dilkaasi. Bashiir oo xilligaasi ahaa taliyaha qaybta Weliyow Cadde ayaa waxauu shaaca ka qaaday in ka hor inta uusan dhicin dilka uu taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag, Shuceyb Cabdi, la soo wadaagay xog ku aadan inay gudaha magaalada soo galayaan gawaari sida muqaadaraad. Intaasi kadib taliya Bashiir waxa uu sheegay in isna xogta uusii gudbiyey taliyaha ee booliiska gobolka Banaadir oo markaa ahaa Saadiq John. Waxa uu Bashiir sheegay in falkaasi uu si gaar ah uga dambeeyey taliyaha degmada ee Howlwadaag, Shucayb Cabdi, oo uu sheegay in uu keligiis isagu howlgalkaasi fuliyey, islamarhaantan uu diiday in uu la fuliyo taliyaha degmada Hodan ee booliiska. Si kastaba, dhegeysiga dacwaddan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo horey guddiga loogu saaray baaritaanka sida uu u dhacay dilka guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajoon, uu shaaca ka qaaday in si bareera loo toogtay, Allah u naxariistay, marxuum Dhagajoon oo ahaa guddoomiyihii ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Si kastaba, waxaa arrintan ay ku biyo shubanaysaa oo eeddu inteeda badan ay ku biyo shubanaysaa taliyaha booliiska ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, oo sidoo kale la sheegay inuu fakaday mid ka mid a istaafkiisa oo si weyn loogu eedeynayo inuu dilkaasi ka dambeeyey. Ugu dambeyntii, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa lacag lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 18-kii bishan Abriil. Lacagtan oo markii ay saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya isku dayeen inay siyaasadeeyaan oo ay shaaciyeen inay ku socotay mucaaradka dowladda ayaa la ogaaday inay leedahay haweeney ganacsato ah oo markii looga yeeray Nairobi Muqdisho timid 19-kii ee bishan, kadibna ay booliiska xabsiga u taxaabeen. Haweeneyda lacagta iskale ayaa lagu magacaabaa Saabiriin Cabdiqaadir, waxayna gaaraysaa lacagtu $1 milyan, iyadoo ka mid a ganacsatada caanka ah ee dahabka suuqyada Bakaaraha iyo Islii, iyadoo lacagta lagu qabtay amaba lagu qabtay nin la shaqeeya oo gacanyaro u ah. Saabiriin iyo ninka gacanyaraha u ah ee lacagta waday ayaa hadda muddo 5 maalmood ah ku xidhan xarunta CID da ee Muqdisho, iyadoo aan lacagtii ka bixin, xabsigana lagu hayo, taasi Oo ay beesha ay kasoo jeedo gabadhaasi dalbadeen in la sii daayo gabadhooda. Shir ay ku qabteen Muqdisho ayay booliiska iyo hay-adda dowladda uga dalbadeen in la soo daayo haweeneyda ganacsatada ah iyo lacagteeda, islamarkaana aan la siyaasadeen hantida ganacsiga ah. Nabadoon Muxidiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha sida weyn u taageersan Madaxweyne Farmaajo ayaa dalbaday in lagu wareejiyo lacagtaasi iyo weliba sidoo kale gabadha oo haatan u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah intaa aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.